Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta bari ee magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay taageero u muujiyeen deegaankooda xisbiga Kulmiye. Odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa inaanu deegaankooga wax taageera u hayn xisbiga Kulmiye. Odayaashan waxay sheegeen inuu xisbiga Kulmiye soo urursada haweenaya dhalinyaro aan matilin beeshooda ama deegaanka ay ka soo jeedaan, waxayna sheegeen inuu deegaankoodu yahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, waxayna yidhaahdeen:
Anagu halkan waxaan u fadhinaa xisbiga UCID, xisbiga UCID baanu annagoo ah Cabdi Barye Bayiis. Kuwa dadka qaybiyey ee waxaan sameeyeyna waanu cambaaraynaynaa, aad baanu cambaaraynaynaa. Raallina kama nihin, kana noqon mayno.
Shirka halkan fadhiya waxaan u fadhinaa inaannu cabbaarayno kuwa qaybinaya Cabdi Beri iyo bihiisa ee shirka meel kale ka qabanaya, iyaga oo meel ka sharaxnaa, meel aan waxba ka jirin u baydhay. Annagu waxaanu nahay UCID, wankana ag harsanaya. Ciddii beesha kala qaybinaysa waanu cabbaaraynaa. Shirkaana waxba kama jiraan ay ku qabteen meesha kale. Waa kuwan odayaashii halkan wada fadhiya, dhammaan koofiyadii waa kuwan carruurtay soo urursaday, dumarka xaafada laga soo xaday, waxba kama jiraan.
Ma ogolin, xusbigaygun baanu nahay, taasaanaanu ku qanacsananahay. Sidaa taa waanu qaadacnay odayaashii haddaanu beesha nahay, taasuun baanu ayiidaynaa.
UCID baanu nahay, odayaashii UCID baanu nahay. Waxa wax kala qodqodaya meesha kala jebinaya raalli kama nihin, waanaanu camaaranaynaa. Waxba kama jiraan waxay wadaan, wax wax ka jiraa ma jiraan waxay wadaan.
Waxaanu nahay haddaanu odayaashii nahay ama aanu nahay ummaddii UCID la soo helgantay, iminkana waanu la helgamaynaa. UCID baanu nahay. Meeshii lagu soo carari jiray ninka ka cararayaa hooyadii ha u sheego, waa halkii lagu soo carari jiray. Sidaasaanu annaku leenahay oo aan haddii aan idhaaho been laga sheeg.
Beesha halkan fadhida ee Cabdi Bariya bahanyiisa waxaanu ayidsanay xusbigayagii UCID ee weligii jiray
eenu ahayn.
Eenu ahayn. Waxaanu leenahay inamada beesha caruuraha hadaaya ee xusbiyada kale u geynaya waanu cambaaraynaynaa, mana ogoli, beenayay ku sheegin xusbiga kale.
Anigoo ah ninka la yidhaahdo Arbe Shaywaal, waxaan halkan uga sheegayaa reer Cabdi Ciise iyo bihihiisa halkan maanta isugu yimi inaanay afartan malow wato ee yidhi waxaanu nay Kulmiye, waxba been ay sheegeen. Waxa weeye beesha odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii iyo waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii waa ka halkan isugu yimi. Afarta halkaa maray waa ciidan malow, hadduu meel habaaskaaga kaco halaqna uu jiifo, abeesada hadaaftiya hadduu malow huluulaysto, ase aan habeenkaa la dilin waa muhalakaad. Waxaan ku leeyahay ciidan malow waxa weeye ninkii markii la garan waayey uu damiintay Cabdilaahi Yare xisbiga markuu tegey.
Cabdilaahi damiintay.
Cabdilaahi damiintay. Waxaan leeyahay xisbiga odayaashiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo dhallinyaradiisii iyo waxgaradkiisiiba waa kuwan. Dumarkii carruurta xaflad bay dhigaan, berrina halkan unbay u cod.
Maanta waxaa halkan fadhiya ninqarkii ama madaxdii ama odayaashii raggii beesha u talin jiray. Ragga maanta xisbiga u fadhiya halkaasee u shiraya, waanu maqlaynaa in rag dumarkii iyo carruurtii meel ay ku ururiyeen oo ay ka hadlayaan. Hase ahaatee hadalku Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo meel godan. Xisbiga nahaayadiisii iyo dadkiisii u talinayay ninqarka ahaa waa kuwa maanta halkaa fadhiya. Dumarkii iyo carruurta xafladaha way ka qayb galaan, berrina kuwanunbay codanayaan, maantana xafladunbay tegayaan. Ku xisaabtama, sidaa ha loo ogaado, cid kale yay ku logoyn.
Xisbiga Kulmiya u yeedhay waa dad uu majara habaabiyey, aan waxba u ahayn. Xisbiga UCID bay ka mid yihiin, foomkunbay u buuxiyeen oo kuraasun bay ugu fadhiisanayeen inay xisbigaa Kulmiya ee u yeedhay ay u tagaan. Laakiin sida rasmigaa waxay ka tirsan yihiin xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Ma aha dad been iyo majara habaabin lagu hungoobayo. Waxaan leenahay waxaanu soo wadnaa qorshihii hore.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.